War deg deg ah daawadayaal, jimco wanaagsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ka degay garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, iyadoo soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta si weyn Baydhabo loogu soo dhoweeyey. Magaalada Baydhabo sidaan ayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta usoo dhoweysay ee ela daawo.
Waayahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan soo degaya. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya ayaa ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha oo diyaaradda ka soo degay. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa soo dhoweyntiisa u taagan gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Shaqada Nuur Shaqada Madoobe oo diyaaradda hoosteeda uga hortagay madaxweynaha. Madaxweyne Xasan ayaa soo dhaqaaqay inuu salaanta qaato, sidoo kalena uu salaanta ka qaato taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, booliiska iyo sidoo kale taliyaha asluubta ayaana taagan.
Sidoo kale daawadayaal, waxaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa maxaa ka jira wararka sheegaya in Baydhabo imika ay tahay qof iyo qori, islamarkaana ciidamadii dowladda federaalka ah, ciidankii ilaalada ahaa ee ay wateen xubnihii maalmahan oo dhan Baydhabo ku qulqulayay, ciidankii badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidankii horay u jooga Koonfur Galbeed ee daraawiishta ahaa, ay magaaladii cariiri ka dhigeen, mararka qaarna qalalaase iyo dagaal uu ka dhex qarxaya dhexdooda. Faahfaahino cusub oo ku saabsan maxaa Baydhabo ka cusub ayaan daawadayaal muuqaalka idinkugu soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku eegaynaa maxay ka dhigan tahay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta Baydhabo ka dego, maxaa macno ah oo ku jira, fariin noocee ah ayay diraysaa, yay tahay qofka ay sida gaarka ah u wadato Villa Soomaaliya, iyo faahfaahino kale ayaan barnaamijka iskula eegaynaa. Akhyaaray, soo dhowaada, fikirkeenna iyo aragtidiina muhiimuu noo yahay. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Baydhabo maanta tago, isla markaana halkaas si weyn loogu soo dhaweeyo, maxay ka dhigan tahay? Maxay fariin ah oo ay muujinaysaa? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Aynu u gudagalna barnaamijkeenna. Sida aad halkan ka aragtaan shaashadda dhinacayga ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn maanta ka degay magaalada Baydhabo, halkaas oo aad iyo aad soo dhoweyn weyn ay uga socotay diyaargarowga madaxweynaha iyo sidoo kale soo dhoweyntiisa. Maalmahan oo dhan waxaa la isweydiinayey Baydhabo, yacni siyaasiyiinta kusii qulqulaya, maxaa qorshe ah oo ay leeyihiin? Haddaba sawirada iyo muuqaalada ugu dambeeya waxay sheegayaan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda kasoo degay garoonka diyaaradaha. Qaabka soo dhoweynta madaxweynaha loo soo dhoweeyey bal ila daawo.
Waayahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan soo degaya. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya ayaa ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha oo diyaaradda ka soo degay. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa soo dhoweyntiisa u taagan gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Shaqada Nuur Shaqada Madoobe, kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Jibriil iyo sidoo kale ku-xigeenka gudoomiyaha golaha shacabka Mudane Abshirow. Waa soo degay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu salaamayaa gudoomiyaha golaha shacabka iyo kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo diyaaradda hoosteeda uga hortagay madaxweynaha. Madaxweyne Xasan ayaa soo dhaqaaqay inuu salaanta qaato, sidoo kalena uu salaanta ka qaato taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, booliiska iyo sidoo kale taliyaha asluubta ayaana taagan iyo Sarey Guto taliye Shuute. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaanta ciidamada ka qaadan doona oo soo degay. Asiga iyo kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaana salaanta qaadan doona.
Guutada 77 ayaana salaanta bixinaysa dabcan guutada madaxtooyada Soomaaliya. Dabcan salaanta waa uu qaatay madaxweynuhu, kadibna waxa uu salaan ku mari doonaa wasiirada iyo xildhibaanada iyo shacabka u taagan soo dhoweyntiisa.
Sida aad daawateen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn ka degay garoonka diyaaradaha, iyadoo sidoo kale si weyn loo soo dhoweeyey. Soo dhoweyn weyn ayaana ka dhacday magaalada Baydhabo, taas oo si gaara uga dhacday garoonka Shaati Guduud ee magaalada Hargeysa, waa magaalada dabcan Baydhabo. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale muuqaalada Baydhabo ka imaanaya, waxaa xalay magaalada Baydhabo ku yacni saraakiishii ciidamada ee Baydhabo gaaray, ee taliyihii ciidanka booliska iyo taliyihii ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale guddoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute ay la hadleen saraakiisha amniga. Xalay Baydhabo waxba la isuguma reeban, si toos ayaa la isugu digay. Nin kasta waxaa loo sheegay ciidanka uu hogaamiyo falka ay geystaan inuu isaga mas-uul ka yahay. Bal muuqaalada ila daawo.
Magaaladan Baydhabo magaalo nabadgelyo iyo sharaf iyo kala dambeyn iyo nidaam lagu yaqaano waay. Waa u dhaaranay dhiiggeen inaan u shubay, inaan u ballan qaadnay. Waxaan rabaa dhowr qodob oo muhiim ah inaan ku daro caawa. Dabcan waqtiga la joogo waqti dambe inay tahay waa ogtihiin. Muhiimad qaas uu lahaa kulankan inaan isugu imaano, muhiimaddiisana xooggeeda waa laga hadlay. Magaaladan Baydhabo magaalo nabadgelyo iyo sharaf iyo kala dambeyn iyo nidaam lagu yaqaano waay. Waxaan rabnaa keliya inaan waxaan rabaa dhowr qodob oo xoojinayso inta guddoomiyaha maxkamadda uu ka hadlay iyo taliyaha ciidanka booliska aan rabaa oo muhiimad inay leeyihiin aan u xoojino. Ta koowaad waa qodobka ah amniga iyo kala dambeynta. Saa ogsoontihiin dabcan hadduusan amni jirin nolol ma jirto. Amniga waa waxa ugu horeeyo ee qofka bini aadanka uu u baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana markii uu ummadihiisa ku galadinayo wuxuu dhahay nabadgelyaduu hormariyey wax kasto. Waxaa la rabaa marka inta hadda meeshaan fadhiso waa intii amniga iyo kala dambeynta magaaladan intii laga rabay oo waajib ka saarnay waaye. Qof kastoo shakhsi oo Soomaaliyeed oo degmadan ku nool waa laga rabaa, laakiin dadka u dhaartay ee waajibka iska saaray ciidamada kala duwan ee meesha fadhiya waaye. Waxaan rabnaa marka qodobkaas dabcan oo muhiimadiisana laga hadlay in aan xoojino. Waxaa la rabaa qof waliba meesha mas-uuliyadda laga saaray inuu amniga mas-uuliyaddiisa ka guto. Guddoomiyaha wuu sheegay dabcan, wuxuu yidhi dembiga la gelayo ama faldembiyeedka shakhsi waaye. Qof kasta mas-uuliyaddii la saaraa laga rabaa, lagula xisaabtamaa. Haddii ay meeshaas ka biyadaysana horta qofkaasaa mas-uuliyadda qaadi doona hadduu Ilaah idmo. Waxaan rabaa taasna inaan idinku adkeeyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamadii kala duwanaa ee laba shaqaba qabtay.
Shaqo ahayd in nimanka argagixisada ah ee khawaarijta ah ee waddadan dadka ku dhibaateyn jiray in la burburiyo, lagu dhibaateeyo, dhibaatada ogeedeen loo geystay loo geysto. Xaqiiqatan waxay ahayd shaqo aada muqadas u ah. Waxaan rabaa inaan qodobka koowaad marka ugu horeysa aan kaga mahad celiyo. Shaqada kalena waxay tahay xasiloonida iyo amniga iyo kala dambeynta oo maalinkii magaaladan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed iyo ciidamada kale ay imaadeen ilaa hadda mas-uuliyadda iska saarteen inaan kaga mahad celiyo. Sideedaba waxaa waaye, man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Waxaan rabnaa qof kastoo dadaalkaas lahaa inaan u mahad celino. Dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee qalabka sida waxaa imaan doona, hadduu Ilaah idmo, insha Allah, qorshooyin dib u xireen oo deegaanada hadda la isku furay in lagu sii ilaaliyo, waddadii cadowga laga nadiifiyey inay furan tahay, nabadgelyo tahay, shacabka Soomaaliyeed aanan lagu dhibaateyneynin in la adkeeyo. Annaga ka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahaan waxaa naga go-an dabcan deegaanada hadda qaybna howshooda laga qabtay, qaybta kalena ay ka dhiman tahan in la dhammaystiro, annagoo kaashanayna dabcan ciidamada kale ee qalabka sida ee deegaanadan joogo. Waxaan rajeynaya dabcan nambarka ciidamada kale ay ku joogaan in lasoo xoojin doono, si iskaashiga la rabo in la sameeyo oo dadkan soo qaxay. Xaqiiqatan dadkan wax kale kama soo qaxin, waxay ka soo qaxeen qofkii laga hor istaagay inuu masagadiisa beerto, laga hor istaagay inuu xoolihiisa deegaanadan ku raacdo, inta loo imaado la dhahaayo wax allaali waxaa haysatid keen, la dhahaayo beerta markay soo goy rabto inta loo imaado intaan inta dhig, inta kalena anaa iska laleeyahay. Intaas waa dadkan aa arkaysaan oo IDP ga horta waxay ka soo qaxeen. Qof dabcan meeshaan farxad ku haystana ma jiro. Waxaana laga rabaa marka dhammaanteenu mas-uuliyaddu naga saaran tahay dadkan deegaanadooda say ugu noqon lahaayeen inaan ka shaqayno, ayagoo ku nabad qabo, ku sharaf qabo, beerahoodii ku noqdaan, xoolahoodii ku noqdaan, guryahoodii ku noqdaan, inaan ka shaqayno. Taasna waxay ku xiran tahay dabcan dadaalkeena. Waa u dhaaranay dhiiggeen inaan u shubay, inaan u ballan qaadnay. Intaas waxaan rabnaa ayadana insha Allah inaan u diyaar garoobi doonno hadduu Ilaah idmo.
Waa billiqaysanayaayo mujaahid baan ahay oo kaadideeda usoo cabi waxa la yidhahda dee ma jirto. Isbeddelka in la arkaa la rabaa, la dhedhamiyo, laakiin lama rabo in la yidhahdo raximallahu cala xijaaj. Baydhabo intii laga tegey oo Muqdisho la tegey, wixii ka dambeeyey dhexdaas waa lagu jiray, cadow waa ku jiray, diyaaradaa lagu imaan jiray degmooyinka Koonfur Galbeed. Ha yaraysanina, waa wax aada iyo aada u weyn, waa wax taariikhdu ay qori doonto. Waa salaamaya taliyaha xoogga dalka ciidanka Soomaaliyeed, guddoomiyaha Shuute, saraakiisha kale oo sharafta leh, ha ahaadaan kuwii deegaanka oo soo halgamay, saraakiishii soo halgantay oo muddo dheer magaaladan iyagoo jooga oo deegaankooda jooga niman ay walaalahooda ka saareen oo la dulmiyey oo bannaanka u baxay, kadibna si nabada qayb ku soo noqotay, wixii dhintana Allah u naxariistay, magaaladoodii ku soo noqday. Ciidankii Soomaaliyeed, ha ahaadaan ciidanka xoogga dalka, booliis, nabad sugid, oo iyagana ilaa magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho ka soo lug bilaabay, Baydhabana lug ku yimid, waa idiin mahad celinayaa. Guushaasna maantay waxay u taallaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo wax aada iyo aada u weyn ah oo lagu farxo. Waxaan u malaynayaa waa ogtihiin in ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay ama ciidan Soomaaliyeed muddo dheer kadib inuu waddadaas u dhexaysa Baydhabo iyo Muqdisho muddo dheer ay ka soo wareegatay. Waxaan u malaynaya waxaa ugu dambeysay waagii halkan dagaalku uu ka dhacay Baydhabo intii laga tegey oo Muqdisho la tegey. Wixii ka dambeeyey dhexdaas waa lagu jiray, cadow waa ku jiray, diyaaradaa lagu imaan jiray degmooyinka Koonfur Galbeed. Ha yaraysanina, waa wax aada iyo aada u weyn, waa wax taariikhdu ay qori doonto, waxyaalaha isbeddelka dowladnimada horumarka Soomaaliyeed ee gaarayso kow ka ah wey. Saraakiilay, marka maantay wax aada iyo aada u weyn baa la sameeyey, waa idinkaga mahad celinayaa. Intaa kadib waxaa warka Noo akhriyey oo sharciga noo sheegay oo idiin sheegayba waxa weeye guddoomiye Shuute. Waa imidoo waa ku habsadayoo waa billiqaysanayaayoo mujaahid baan ahay oo kaadideeda usoo cabay waxa la yidhahda dee ma jirto. Nidaam baa qaldamay, nidaamkii maamulkii baa ka baxay, madaxweynihii baa ka baxay, laakiin dowladdii Soomaaliyeed iyo dowladdii federaalka waa joognaa. Dadkan waa dadkii deegaanka deganaa, annagana deegaankii baana, idinkana deegaankii baa tihiin. Waxaa loo baahan yahay marka koowaad in la ilaaliyo dowladnimada, dadkana la ilaaliyo oo loo turo shacabka. Lama rabo in la noqdo kadarayaal, waa in la noqdaa u roonayaal. Warsoo sidaa ma waa in la noqdaa dad u roonayaal ah oo u roon isbeddelka in la arkaa la rabaa, la dhedhamiyo. Laakiin lama rabo in la yidhahdo raxima Allahu cala xijaaj, warrinkii baa fiicnaa in la yidhahdo lama rabo. Waxaa la rabaa in ummadda loo roonaado oo laga turo, saraakiil iyo askarba intaba. Siduu guddoomiyuhu sheegayba, sharciga waa loo siman yahay oo cid gaar leh u leh ma jirto. Ilaa ninka ugu sarreeya ilaa ninka ugu hooseeya sharcigaasaan na wada qabanaya. Reerba hebel baan ahayna kaama saarayso, wasiir baan la soo halgameeyena kaama saarayso. Haddaad dad masaakiina dulmisid oo dhacdid, guryahooda jabsatid, ama qof maskiina xabad aad afka ka gelisid, waa lagu soo qabanaya. Intay rabtaba ha qaadatee, sharciga waa ku soo qabanaya. Marka sharcigaas aan ilaalino insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. War intaasoo ballan maa saraakiilay, hadduu Ilaah yidhaahdo waan rajeynaya insha Allah intaa inanoona dhammaan doonto. Cadowga koowaad waa Al-Shabaab, laba waa asaga, saddexna waa asaga. Waa laga ballamay, waa la akhriyey sidii la yeeli lahaa. Booliiska shaqadooda la rabaa inay qabsadaan, militariga saas la mid ah, nabad sugidda dhammaan in shaqadooda ay qabsataa la rabaa, oo sharciga sidii uu hadda guddoomiyaha noogu akhriyey aan insha Allah ku dabaqno. Waa guulaysanaynaa, aad baa umahadsan tihiin.
Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Akhyaaray, intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.